Jahawareer iyo mashaqo ayaa ka taagan garoonka magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane kadib tiradii hoobiyaasha ee kooxda argagixisada ay halkaasi la beegsadeen. Inta la xaqiijiyey, dad aad u tiro badan ayaa ku dhintay weerarkaasi. Dhaawacyo tiro badan ayaa laga soo daadguraynayaa garoonka iyo weliba xerada Xalane. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daadguraynayaa wadooyinka gala garoonka iyo weliba kuwa ka baxa. Waxaa gebi ahaanba la baajiyey duulimaadyadii la filayay saacadahan inay kasoo degaan magaalada Muqdisho. Xaalad aad u adag ayaa laga soo warinayaa garoonka iyo weliba xerada Xalane. Weerarkan kooxdu ay maanta halkaasi ku qaadeen waxaa ka horreeyey weerarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolonyadiisa ay kooxda argagixisada qaraxa kula beegsadeen wadada Ceelgaabta oo aad aan uga fogeyn madaxtooyada dalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar bahalnimo ah oo madaafiica ku qaaday ama ku weerartay xerada Xalane iyo garoonka magaalada Muqdisho. Khatar aad u xoogan iyo mashaqo ayaa halkaasi ka taagan. Dhimasho tiro badan ayaa lasoo warinayaa. Waxaa halkaasi laga daaray alamka digniinta ee markaasi muujinayo inay gebi ahaanba khatar xoogan ay ka jirto goobta ay markaasi kooxdu ay weerarka ku qaaday. Mas-uuliyiin safaaradeed, diblomaasiyiin caalam, kuwa Soomaaliyeed iyo dad shacab ah ayay madaafiicdaasi haleeshay. Weerarkan horey ayaa looga digay inay halkaasi uu weerar kusoo wajahan yahay. Garoonkana toddobaadkii ugu dambeeyeyba waxaa gebi ahaanba la adkeeyey amnigiisa, hadday noqoto waddooyinka soo galo iyo weliba waddooyinka kale ee gebi ahaanba ay adeegsadaan diblomaasiyiinta caalamka. Laakiin tiro hoobiyaala oo laga soo tuuray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa sidii roobkii hal mar ugu soo horay garoonka iyo weliba xerada Xalane. Mas-uuliyiin tiro badan ayaa halkaasi ku dhintay. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo tiro badan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dhintay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Axmed Shardi oo markaasi ahaa 70 jir, nin oday ah oo mas-uula. Waxaana ninkaasi la sheegay in gebi ahaanba ay haleeshay ama u haleelayba madaafiicdii ay kooxdu halkaasi ku garaacday. Dhimasho tiro badan ayaa jirto, dhaawac ayaa sidoo kale jiro. Kooxda argagixisadana weerarkan inay qorsheynaysay labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba hay-adaha amniga waa ay la socdeen. Warbaahinta Soomaaliyeedna si weyn ayay u qaadaadhigayeen weerarkan iyo sida uu dhici karo iyo feejignaanta dheeraadka ee hay-adaha amniga ay samaynayaan. Laakiin ilaa iyo xilligan waxaad moodaa inay kooxdu u fududaanayso qaraxyada iyo weerarada markaasi ay ka geysanayaan ishii muraayadda Soomaaliyeed iyo weliba goobihii markaasi loogu ilaalinta badnaa. Xerada Xalane waa goobta loogu ilaalin badan yahay magaalada Muqdisho. Iyada iyo garoonka waa labada meelood ee gebi ahaanba difaaca ugu weyn ay markaasi ka galaan ciidamada shisheeye waddanka ku sugan iyo weliba kuwa Soomaaliyeed. In maanta oo maalin cada halkaasi la weeraro waxay ku tusaysaa gebi ahaanba in ay jirto habacsanaan amni iyo sidoo kaleeto inay gebi ahaanba aysan jirin wax isxilqaana oo markaasi hay-adaha amniga iyo weliba hay-adaha amniga shisheeye ee waddankeena ku sugan ay ka samaynayaan shaqadii loo igmaday ee ummadda ay u hayeen. Garoonka gebi ahaanba shaqadiisii waa istaagtay. Waxaa la baajiyey diyaaradihii soo degi lahaa iyo kuwii ka bixi lahaa. Ciidamo tiro badan ayaa la geeyey agagaarka garoonka, wadooyinka soo galo iyo weliba qaybaha kala duwan ee gebi ahaanba ay ku sugan yihiin ama ay ka duulaan ama ay isticmaalaanba mas-uuliyiinta iyo weliba diblomaasiyiinta markaasi shisheeye ee waddankeena ku sugan. Maanta oo madaxweynihii uu ku sugan yahay furimaha dagaalka, sidoo kale lagu jiro bil Ramadaan, sidoo kaleetana hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho ay ku faanayeen in gebi ahaanba amnigii meel la saaray oo wax markaasi ay samayn karaan kooxda argagixisada oo weerar aysan jirin, in maalin cad kooxdu ay halkaasi weerar ku qaado oo mas-uuliyiin ay ku beegsadaan oo laayaan, sidoo kaleetana dhibaato intaa leedahay oo dalkii ka dhacdo, waxay ku tusaysaa in gebi ahaanba hay-adaha waxay sheegayaan inuu wax saasa ka jirin, maadaama gebi ahaanba dhibaatada intaa leeg ee maanta magaalada Muqdisho ka dhacday oo ka horreysay qaraxii lala beegsaday kolonyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gawaaridiis uu adeegsanayey ee Villa Soomaaliya intay kasoo baxday wadada Ceelgaabta iyadoo marayso halkaasi lagula beegsaday oo lix qof ay ku dhaawacmeen, gaarigii bullet proofkana gebi ahaanba u burburay. Waxay ku tusaysaa habaacsanaanta amni iyo weliba sidoo kale isku hadlayn la-aanta hayadaha amniga ee markaasi ay wadaan, gaar ahaan taliyaashooda oo lagu eedeynayo inay horay uga mid ahaayeen kooxdii argagixisada Al-Shabaab, sida ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka mid ah taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo intooda badan la sheegay inay ka tirsanaan jireen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Nin shalay aaminsanaa fikirka khawaarijta inuu maanta aad u dhibto xukunkii ugu sarreeyey, inaad u dhibto, maxaa dhihi jiray, mas-uuliyaddii amniga.
Waxay ku tusaysaa inay gebi ahaanba aysan jirin wax markaasi ee dowladnimo ah iyo wax markaasi la isku hadlayn karo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Maanta Soomaali waa ceebowday, garoonkoodii ayaa maalin cad madaafiic ay ku hoobatay. Caalamka waxaanu ka gadaynay inuu waddankeenu nabad yahay, in la maalgashan karo, in Shabaab laga takhalusay, in argagixiso la dhameeyey. Maalin cad ayaana garoonkii iyo xeradii Xalane ee mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta ay noo fadhiisanayeen lagu ilaalinayay ayaa hal mar markaasi lagu weeraray oo ay ku hoobteen madaafiic tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyo. Dabcan madaafiicdan xaafadaha laga soo tuuray aad ugama fogo xerada Xalane. Garoonka dhibaatada hayso iyo xerada Xalanaba waxaa weeye xaafadihii ayaa ku hareereysan, xaafadahaasina waa lasoo dhexgeli karaa, dhibaato ayaana laga soo maleegi karaa. Dadka Soomaaliyeed iyo argagixisada lama kala garanayo, cidna ma kala garanayso. Sumad gaara oo argagixisadu ay leedahay ma jirto, way isku dhex jirtaa, meesha waa isdhex fadhidaa. Dadkii isdhex fadhiyey ee isku dhex jiray unbaana qaraxyo iyo madaafiic intay abuuraan oo guri ka mida guryaha u dhow meesha ay tagaan ayaa halkaa kasoo tuurayaan. Haddii hay-adaha amniga mas-uuliyiintooda la bedelin oo gebi ahaanba lagu bedelin dad la garanayo inaysan weligood argagixiso lug ku lahayn, dad la garanayo shaqadan inay kasoo bixi karaan loo dhiibo, amniga iyo kala dambeynta gebi ahaanba waa uu soo laabanaya. Madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay furimaha dagaalka, abaabul ciidan iyo weliba sidoo kale isku duubnaan ciidanka dhexdiisa ayuu halkaasi ka wadaa. Laakiin ciidanka waxaa ku jiro rag garaado qaab qabiilaysan lagu siiyey, shalay argagixiso ahaa oo laga soo qaaday oo xataa aan la xidhin oo xabsi la geynin ama la geyninba dhaqan celin, oo mas-uuliyiin oo garaadooyin leh ayaa ciidankaasi hogaaminayo. Lama garanayo raggaasi fikirkooda meelay oga baxeen iyo meelay markaasi kaga tanaasuleen. Qaab qabiilaysan ayay uga soo baxeen, qaab qabiilaysan ayaa loogu dhiibay maxaliija garaadooyinka, ciidankii ayaana madax looga dhigay. Ciidan madaxiisu uu Shabaab yahay meel ma gaadhayo. Madaxweyne, ha isku hadlaynin, adiga ayaana arrintaasi sameeyey. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo tan mid kan xig ku kulmi doona xididka sidaas iyo ammaane Allah.